Shirka uu socday muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana shirka looga hadlayay ama loogu magacdaray Madasha Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Ganacsiga ee Turkiga iyo dalalka Afrika. Shirka uu soo xiray madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar. Shirkan ayaa waxaa lagu xoojinayay ama waxa uu noqonayaa mid xoojinaya xiriirka ganacsi ee Turkiga iyo wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, kaas oo albaabadana u furi doona suuqyo ganacsi oo cusub oo Soomaaliya ka hesho dalalkaasi, una dhoofin doona wax soo saarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo shir jaraa-id kulanka kadib u qabtay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda shirkan, isagoo dhinaca kale soo hadal qaaday ganacsatadii dhowaan lagu xirxiray magaalada Ankara ee wadanka Turkiga.
Waxaan u joognay shir ku saabsan Africa iyo Turkey trade iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa, oo gacmo isdhaafaa gacaltooya ku jirta ay Soomaalida tiraahdaa, in trade-ka aan ka wada shaqeyno iyo horumarintii labada maaragtay qaaradda Africa iyo maxaa la gaar ahaan dalka Turkiga oo maanta awood buuxda u leh dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda labadaba. Shirka wuu dhinacyo badnaa, howlihiisa way ballaarnaayeen. Aniga laakiin waxaa iga khuseysay, inkastoo trade umaynkiisa ahaa, haddana Soomaaliya dabayl hadday timaado nin walba ishiisu qabsadaa. Dalka aan matalayay oo trade-kiisa iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, bilateral ah loogu saxiixi lahaa, ayaan maaragtay shirkeena uu ku saabsanaa. Waxaan la kulmay wasiirka ganacsiga ama trade ministerka dalka Turkiga, Mehmet Muş. Waxaana ka wada hadalnay horumarintii ganacsiga. Waxaa jiray heshiis annaga iyo dowladda Turkiga wasiirkeeda ganacsiga aan wada saxiixanay ama horey looga wada hadlay oo half way marayay ama waqti meel dhexe marayay 2019-kii bishii May, oo ay ahayd in hore loo sii wado. Nasiib daro, labada dowladood wasiiradooda ganacsiga isbeddelaa ku dhacay. Waxay noqotay marka aniga iyo wasiirka hadda cusub wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dalka Turkiga inaan ka wada hadalno, horena usii dhaqaajino. Dib baan uga ballansannahay 2da bilood ee bishan iyo bisha soo socoto in xiriirkaas ama heshiiskaas la dhammaystiro, heshiiskaasoo wax weyn u tarayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka, maadaama ay qodobada ku jira ay ka mid tahay uguna muhiimsan tahay in maxaa la yidhahdaa laga wada shaqeeyo sidii canshuuraha loo dhimi lahaa ama free looga dhigi lahaa, lacaglaan looga dhigi lahaa, labada dhanba gacmaha la isdhaafsado. Gaar ahaan maadaama ayaga waxa ay soo geliyaan dalka ay aada u badan tahay, iyaga inay noqoto dadka mar walba noo dhimriya ama noo dhigo noo dhimo maaragtay canshuurta noo yareeyo ama free laga dhigo waxa nooga imaanayo, waxa aan soo qaadayno dalkeena ka soo qaadayno. Intaasna waa la isla gartay. Waxaan ka wada hadalnay oo kale oo wasiirka ugu muhiimsanayd ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada ku haysato dalka, oon si gaara u taabtay oon kala hadlo, ku idhi ganacsatadii Soomaaliyeed ee lagu xirxiray dalka, qaarkoodna la dhoofiyey, maxaa tala ah? Waxa lagu xirayna in naloo sheegaan weydiistay. Waxay aqbaleen. Isaga xogogaalba uma ahayn, wuxuu yidhi hoosaan u fiirinayaa, su-aaluu iga weydiiyey. Anigana waxaan ku idhi sharciga dalka Turkiga dib ha loo fiiriyo. Qofka ganacsadaha marka uu ganacsi furanayo laysan lama siiyo ilaa aqbalaad u helo, markaas uu dukaan furan karaa ama ganacsi furan karaa. Sidaas darteed waxaa meeshaas ka cad in dadkaas sharci ay marka hore wax ku furteen, kadibna wax isbedeleen. Marka wuxuu codsaday wasiirka inuu arrintaas hoos u fiiriyo, wixii jawaabana nagu soo warceliyo. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeedna aan rabaa inaan kala hadlo ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ku nool dalka Turkiga, dadkan waa dad walaalo aan nahay, dal aan walaalo nahay wey, in sida ugu wanaagsan loola macaamilo, sharcigana aada loo ilaaliyo.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, wadanka Turkiga.